Ku siinayaa, suga.
Maxamed oo qolada Ma seerinaado.
Haa, in yar.
Asalaamu calaykum.
Naamulaaxay waa ku salaamaya arday Salaanta la iska qaadi maayo miya?
Haa, wararka waa salaamay.
Labada dhinac dagaalka galaynu odhanayna, inaguna waynu is salaamayna.
Booliska ka hadlay waa baxaya.
Maxaa kugu dhacay, qurxay?
Waana waa qurxay, kumaan arkayna darwiishay, soo dhawo walaalo.
Haa.
Wallahi hiidkaa ku gaadhsiisay mulaaxay snoodiis baan hoos ka soo qoray.
Iska dhaadhacaya markaad soo kortay darwiishay.
Haa, waar muudhka gala, muudhka.
Booliska waa ka baxaya.
Bal qof iga horraysiya ii dhiib, idoorkii baa nagu maydhay caaqile.
Hay horta
Raggaagii noo keenay, rag baa la hadla, dumar lama sheekaysane.
Haa.
Rag baa meesha maray, maxaa kala hadla? Qof dumara tahay.
Dee inaad dhina kala hadlin, no.
Dee ma inaad waa ceeb bada qof dumar.
Waar ceeb maahe, habluhu way hadli karaane.
War yadaa siinaya.
Midnimada hawlaha nabadgeli.
Maya Siciid oo aniga aniguba la hadlaya reerka dee.
Dumarba hadday arkaan way yasayaan dumarka. Dumarka wax aqli bay leeyihiin, dee waxaad ka hadlaysa ka hadal.
Siciid anaa muud geliyey. Siidaa darwiishada, inanta hala hadliniyo, siidaa.
Caaqil, gobonimada ka qaadanaya u dhiib, waa qolay Siciid u dhiib. Siciid oo iska jiyo waa siyaasada falanqee.
Haa, oo falaqa inaad ari siidaa, inanta way falaqaynaysaa.
Niyo inaka meeshii joognay iminka.
Hay, siidaa Siciido inaad raaye.
Waxa weeyaan
Ceerigaabaan ku hadlaynaa, dagaalkii lasoo la go'aamiyey ee lagu dhawaaqay iyo Ceerigaabo.
Salaamaya, waa naga aamusa. Markaan hadlayno waxaan salaamaynaa ninkaas abti waa ku salaamaya, anigoo sandaladii suweer wal xambaarsan baa ku salaamaya adoo garxagsa.
Way, soo dhow khayr, soo dhow.
Nimankan mushaharkii markay mid kasta bisheeda dhammaato, aakhir shaharka ayay dagaalo yar oo xabado yar meeleen ka soo ridaanoo lacagtii qurbajoogga ay barteen. Marka waa shuqulo aan u baranay iyo ciyaaraan u baranay weeyaan. Waxa weeyaan mushaharkii bay raadinayaan iyo lacagihii ayaa magarasa iyo qaadkii wixii uu cunayay bay raadinayaan. Marka waa filin Somaliland baratay nimankan nimadeena.
Xalay kale la ururiyey, been kuu sheegi maayo, wallaahi bilaahi tallaahi. Waa habeenka xabadda ay ridaan waan aqaanaa, xalay tole la ururiyey.
Hay, waa ku siinayaa Khadar oo muudgal, Khadar oo abta waa ku siinaya, muudgalaaye.
Hawaan u xaqiijinaya bisteed baa uga dhigayaa.
Haa, waa ku siinaya abta, waa ku siinaya.
Anaa iminka dalkii jooga, nimankii way busaaraysteen, xaaladooda waa waxa weeyaan waa bariga dhexe, mushaharkii baa go'ay. Marka waa mashruuc waxanu markaa duruufo xun bay ku jiraan iyo waqti xun, iyagiiba dhexdoodiis haysta. Maxamed oo kaa qarin maayo warkaa hadalkaa.
Siida, sida Siciid, adigu wax ogaal baa.
Iyagii baa is haysta. Iminka khasaarada soo gaadhay maanta lay tirinayay meedkooda iyo dhaawacoodu.
Caaqil Maxamed oo hoos baan tegaya, hadhow waan soo noqonaya. Nimankan ha iska cibaadaysteen, ayaan ka qasinay.
De maya, waa qasaas joog, waa qasaas abtee joog, hadalka waa ku siinaya.
Alagu sina walaala, iska joog.
Aflagaadada geysan kareen.
Waxa weeye 27.
Rayigaagana xor baad u tahay.
Raayigaaga xor baa tahay, qofka safarkiisa xor buu yahay. Anigu xor baan ahay, qofka safarkiisa xor buu yahay. Marka dagaal iska daaye, dagaal kastoo soo qaada iyagaa ku jaba. Iminka 27 ruux baa maanta iyaga laga haya mid. Qaar baa laysoo sawiraya maanta lix geedaha ku daadsan Qorulugud. Waxaartay sooma iska daa hadalkeeda. Sanaagoon ognahay xaaladeeda siday ku sugan yihiin iyo ciidamada jooga halkaa jiidaa jooga cidda yihiin aan ognahay. Qorlugud bay ayay soo dhaafnay. Yani iminka inamadeena jooga iminka Qorlugud dee waxay u jirtaa, way arkaan buu hodlay, way arkaan. Annagu ma doonina maata qaxino iyo ciyaal iyo dad curyaamiin iyo dad dhibaataysan qixin mayno, saanadna waan wadanaa. Xali sooma waxaa is arkaya macawiisle tu macawiisle, ciidan qarana Somaliland is arkaysaa ma jirto haddaan nahay, ma garatay? Nimanka G36. Marka waxaa weeye inkastoo nimankanu soo gaadeen oo subax ku soo gaadeen, nimankanu subaxdubay soo kallahaan, fajirka markay noqoto ayay soo raacaan Raxmo. Marka horta dagaalka iyagaa lagu gardarlaa. Anigu se waxaan qaraya xaqa Ilaahay baan ka hadlaya, runtaan sheegaya, weligaanu meeto ka xalaaqa. Dagaalkan waa lagu gardaray, iyagaa laga garday, iyagaa la doontay markii hore xal soo maha. Marka iyagoo xiibsan bay soo yaaceen soo
Oo markaa gardarrada Dhulbahanta ma lahayn, innagaa lahayn.
Ma lahayn, Ilaahay aakhira anigu Ilaahay baa hortiisa.
Ilaa habeenna waa habeenna waa aakhire.
Habeen waa ifna, habeen waa aakhira.
Sii daa inaade.
Runtaan ka hadlay, waana joogaa, anu goobtaan joogaa. Dagaalkan waa laga gardarnaa oo waa la doontay, niman ayaa doontay, ma doona cidda ahaatee ahaateena sheega magacaashooda waa sir. Nimankaasaa doontay, waanay rabshadeeyeen, waanay doontay, waa rastad bay soo raadsadeen, markay iyagoo soo raadsadeen, iyagoo soo yaacaya soo galeen ciidankii madaniga. Markaas halkaasaa la isu galay. Marka waxay iminkana dhacday, laakiin annagu lafteenuba dee kolley nimankanu dowlad iyo maamul bay raadinayaan iyagoo u gaara, taana waa riyo, mana dhaci doonto, ma garata? Marka waxaa fiican anigu soo talin lahaa, waxay taagan yihiin nimankanu inuu aad bay duruufaysan yihiin.
Iyaga laftooda Laascaanood imika midhikan kula hadlaya sakankan kula hadlaya, iyagii baa is hor fadhiya oo iyagii baa iska raali ahayn. Marka lagu aamusin
Abti, nimanka hadal koo baxa ku dhaca cerada.
Waa siinaya Khadar.
Sinaya maxaaba hadlis degdegaysa? Maagan bariis buu noqday. Inuu laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Bal qabso, waa taas. Bal waxa soo wadaa la dhegeystay soo wadan kaaga bax.
Darwiishadaa siinaya. Siciid mudgal waay darwiishada.
Waxaan ku lahaa uga baxun baan lahaa markaa hadlaan. Marka abti, adiga lafta haddana waa ku salaamayaa. Salaanta horta askarigo dhammaanna waa salaamaya dadka barta saaran. Hablaha inaga daayin adeero. Nin baa hadlay garxad soo abtagay oo jiid sigiisa adeer, ninka xog sii dayn adeer.
Hay, mudgal horta.
Aye.
Aniga inantiyo mudgal saara darwiishka siidaa siidaa.
Horta waa ku salaamaya caaqil. Sidaad ragga iyo dumarka aad maaragtay u samaysid oo meega aad siinaysid, laakiin ragga Soomaaliyeed dhammaantood waxaan u sheegayaa, dir iyo Daarood iyo Digil iyo Midhiflaba, dumarku waa kuwa idin dhalo, adduunka idin keenay. Caqligii aad leedihiin aad ku fikiraysaan naaskoodaad ka jaqdeen caanahooda. Horta sabab aad u yastaan ama waa gabadh aad u tirahdaan ma taalo. Hadday idin caydo way idinka khaldantahay, dee iska celiya, ka goosaa wax la yidhahdaa miidiyaha ka shaqeysa. Laakiin haddayna kusoo daaqilin, ha daaqilin. Horta wax fahma. Haddaad aragtid nin naag ee maxay tahay, waa gabadh, waa dumar, waxaa leh waa ninaan waxba ku dhex jirin ama waa laga roono, dee siilkiiba nagu haystaa sida Khadar oo kale. Marka shooladan iskaga fogaada, waad ku gubanaysaani. Siyaasad baa laga hadlaya, dhinacaaga ka falanqay, dhinacaygan ka falanqaynaya. Horta idoorku way nagu maydheen caawa, wax allaale waxay noo reebeen ma jirto. Dagaalka gala. Haddii la kuri waa gaajoonayaan, waa kan, waa kan waniyo. Hadday gaajo tahay waynu wada gaajoonaynaa. Dee Soomaali madmadoow baynu nahay, soo ma ogid? Dad Afrikaan oo weliba maxay qaaradda sabanka degan oo madmadoow oo dee wada gaajoonayaynu nahay. Haddaynu dheragsan nahayna, dee dadka Afrikaanka wada dheragsan baynu nahay. Horta tan gaajada dee waxa weeye, haddaan gaajoonaya adna waad gaajoonaysaa, haddaad dheragsan tahay dee anna waan dheragsanahay. Waaba intaasoo waqti badan ba iska gelin maayo. Maxay ahayd dee aniga waxaba igisi inaan muud gal. Haddii maamul iyo dowlad laga hadlayo, anuu dowladda xoogga weyn ee quwadda ah ee ugu tignikada badan ee ugu ciidanka badan ee xoogga ah ee libaaxyada Afrika ah maanta waa dowladda SSC Khaatumo, halkaasay taagantahay. Haddaad Somaliland dagaalka kusoo gashaana, dowladda SSC Khaatumo aanu ku gelaynaa. Haddaad Garxajis iyo Habar Jecle iyo Habar Hiblaayo kusoo gashaana, dee nimankii maxay tole waxay arkaanba dabka jiirsiin jiray, maxay tole reer Hawdi, Axmed Garaad iyo Khaalid iyo cabsi cabsida hayaag iyo nimankii Naalaye Maguure iyo GS Power iyo dee waxaasaa idinka barkad cabsi cabsi iyo kuwaasaa idinka soo horeeya oo qolaba qolaan ku beegaynaa, ma garanaysaa? Haddaad dowlad nagula dagaalantaana, dowlad baanu ka leenahay, deesi Khaatumaanu ka leenahay. Marka haddaad waxa saad jeceshihiinba, wuxuu midigta u dhexsiiyo bidixdaana belo koogay, saad jeceshihiinba annagu waanu idinla jecelaha. Dagaalkana ha ka cabsanina, dagaalka gala. Sibaad uga baqaysan dagaalka, waxbaa idinka khaldan. Dad maaragtay dagaalkii waadna rabtaan mana rabtaan, ogol diidan baa tihiin. Dagaalka gala, dagaalka gala, dagaalka gala. Shalay soomaydaan lahayn Muusa kasoo cararay ciidan, beri ha odhanina Ciraa kasoo cararay, Ciraa kasoo cararay, beri ha odhanina. Hadhowdii ha nuuxtaani baad lahaydeen, maxay tolay kan yaraan habreertoo ahayee Nimcaan ee Carab, beri idinku xagxaganayadaan ayaana idin arkin. Warmayo dagaalka war idoorow isadkeeya, gala dagaalka, idoorow dhinta, dhinta. Been baad nagu maxay 30 sanaad Soomaali dhagaheedaad been ku haysateen. Dee faqashtii baan ka soo qaado, dee dowladda markaanu dalka xoreynay, markaanu dalka qabsanay, markaanu gacan iska kicinay, markaanu tuka iska kicinay, markaanu Morgan iska kicinay, markaanu Cabdixasiin Cali Barre iska kicinay, markaanu Qaarijiye iska kicinay, markaanu ina Dafla iska kicinay. War iska kiciya dhashoodiiba hadda idin dul taagani. Tukana wuu yimi, loo kala tegi maayo. Qaarajiyana wuu yimi, loo kala tegi maayo. Ina Daflana wuu yimi, loo kala tegi maayo. Shalay haddaad iska kiciseen, maantana iska kiciya. Ceergaabo waynu isku aragnay eedheedhkii, waxaan ku idhi maantana waynu isdul fadhinaa. Taariikhdayada dib isku soo celisa. Shalay haddaad ka xog roonaateen, maanta annaga naga adkaada. Bal annaga car naga adkaada, car, car, car naga adkaada.
Been iyo war wixii been iyo faan iyo faatax iyo miidiya idinkaan idiin daynin. Wixii gacan iyo ragiski celin iyo dabka in lays jiirsiiyana annagaa gacanta ku hayna. Xeryaha dowladdaad iska soo gelaysaan, dabkaa laydin jiirsiinaya, waa laydinka laasanaya, waa laydinka dhamaynaya. Wixii faan iyo fatataana dee waxa idinkaa noo qaabilsan, laakiin annagu wixii ficila annaga qaabilsan. Ma garateen? Taa waa qodob. Qodobka kale ah maxay tolayeen, maamul baa la samaynaya, maamul baa la samaynaya. Maamulka adiguba adaa samaystay, adaana is aqoonsaday. Yaa ku aqoonsaday? Jamhuuriyad baad la baxda, Jamhuuriyadda barakaysa, adaa is aqoonsaday, adaana samaystay. SSC Khaatumo anaa samaystay, anaana is aqoonsaday. Waxa kuri gobol aad gooni u deganto adigu leedahayna ma jirto. Tog dheer inaa kula degan oo inta ugu badan iskale 80%. Maxay gobolka Sanaag anaa 90% iskale. Gobolka Waqooyi Bari, waxa Waqooyi Galbeed Soomaaliya ee Maroodijeex la baxdeen, Akashe iyo Madigaan iyo Gabooye idinla degan iyo Gabaguursay. Maxay tahay gobolka kalena waa Awdal oo Ciisiya Samaroon Baale.